Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Wey haddaa hore leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, saa ujeedid qoraalkaas aad ujeedid, aan rabaa inaan kula wadaago iyo sidoo kale sawiraantaas ka dambeeyo. Kulley waa taqaaniin, dad kale ma aha, waa gabar kolley youtuberad caan ah iyo sidoo kale nin actor ah, waa taqaaniin, Armaan Xaajiyo iyo sidoo kale Coco Bule. Waa laba shaksi ummadda Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin. Weliba sidoo Coco markii loo fiiriyo, shaksi aan isdhihi karo dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhihii wiilalbo, aad bay u jecel yihiin tabinteeda iyo weliba kasoo muuqashada Team 27 gabdhaha loo jecel yahay kamid tahay. Maalin dhaweyto muuqaal waxaan soo gudbiyey Coco Bule iyo Armaan in yani waxaa weye ay yihiin laba qof shaksi ah oo Team 27 dhexdooda iyo Soomaalida kale ee waxaa weye aadka ugu dhaga taagto markii la dhaho dhanka softwareka xanta ay ka buuxdo, in maalmahan dambe aada iskula dhex marayay oo weliba lalahaa Coco Bule iyo Armaan Xaajiyo xiriir baa ka dhexeeyo, xiriir weliba qoto dheer oo weliba xitaa labada reer ay wada og yihiin, reer Xaajiyo iyo sidoo kale gabadhan oo Cowsar lagu magacaabo, ayadna Cowsar Buule ah. Reer Buule iyo reer Xaajiyo labadaba ay ka warqabaan. Haddaba markaas intaasi maxaa kasoo kordha? Marka waxaa soo baxdaa leeyahay marka in Coco Buule ay yani waxaa weye soo bandhigtay sawiraan ugu keedsanaa telefonkeeda. Hadda ma raba inaan halkaa idinkula wadaago, laakiin qoraalkan iyo waxaan rabaa keliya xogta intaasi sii dheer inaan horta idinla wadaago. Coco Buule horta dhalinyarada waxay kamid tahay Team Malaysia, gabdhaha weliba iyo wiilasha markii la isku daro, gabdhaha iyo wiilasha markii la isku daro, laisku yani kaamil yeelo, dadka aada loo jecel yahay horta kamid tahay, dadka aada loo jecel yahay ayay kamid tahay. Coco Buule lagama filanayn horta in maanta yani waxaa weye ay isjeclaanayaan, misena qof xitaa yani ka agdhow meelahaas in maanta xiriir iyo yani waxa waxyaalahaas oo kale ay la sameynayso, cidna kama filanayn. Waxaa leeyahay marka maxaa kala socotaa? Waxaa lagu leeyahay jacaylka ama jacaylkii waalida ahaa oo ka dhexeeya lagu dhahay Coco Buule iyo Armaan Xaajiyo. Midda kale, maxaa kala socotaa in uu arrinkooda guur uu kusii dhow yahay, inay isguursan labaan labadooda, oo weliba Armaan Xaajiyo oo ilaa haddeertaan xogoo walac walac ay ku jirta maahane, laakiin Coco Buule dadaal dheer oo ay samaysay xitaa heer ay gaartay. Saa haddeertaan qoraalkan ku arkeena, waxaa leeyahay Coco Buule xitaa heer waxay dadaal u samaysay inay Xamar aado, oo sidoo kale yani waxaa weeye Xamar maalmihii ay aadaysay kulley waxaan umalaya haddeerta wax kasoo wareegtay bili bar ama 2 bilood inay kasoo wareegtaan jeclahay. Coco waxay Xamar u aadaan lahay waxaa kamid ahaa asbaabay Xamar u aaday si ay u xalisaan le arrinkan oo familka uga soo dhaadhiciso in xiriir jecel uu kala dhexeeyaan lahay, waali ah kala dhexeeyo ninkaani lagu magacaabo Armaan Xaajiyo. Sidoo kalena ay jeceshahay, waalidkeedana ay fariin u dirtay oo ay leedahay yani waxaa weye ninkaasi waan jeclahay, ha la ii guuriyo oo yani waxaa weeye ha la isku keen mideeyo camal inay tiri. Laakiin reerkeeda oo yani waxaa weeye ogolaansho ka sugayaan weli dhanka wiilka. Reerka waxaan maqli jirnay gabadha dhankeeda ogolaansho laga sugaaye, laakiin Armaan ayaa weli waxaa laga tuugayaa in gabadha uu yani waxaa weye usoo xiriirka ayada waalid ay u hayso inuu kusoo gabagabeeyo xiriir miro jacayl oo waxaa weye kusoo daba dhamaaday dhan aroos, inuu yani waxaa weye kusoo gabagabeeyo inuu weli laga la'san yahay mise laga kari lahay. Haddaba marka waxaa jirtaa laleeyahay marka Armaan Xaajiyo sababtu u diidan yahay Coco oo gabadhaa aragteen ah oo aad arkayseen TikToka marka yani waxaa weye xitaa ay tagto gabadhaas YouTube-ka markay joogto aadka loo tixgeliyo, la jecel yahay, waayo sababtoo keenta akhlaaqdeeda wanaagsan iyo xusnul khuluqa ayaa dadka mararka qaar ku jeclaysiiso kuna nacsiiso. Akhlaaqdaada xunaa dad ku nacsiiso, midaada wanaagsan dad ku jeclaysiiso. Waa gabar kamid ah gabdhaha aadka loo jecel yahay. Sababtuu ku nacay waa maxay? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Marka sababtu wax kale maa, waxaa leeyahay Armaan Xaajiyo gabar dalka Nairobi joogto isaga isku reer yihiin ayuu jecel yahay leeyahay. Sida jirto, gabar isaga isku reer yihiin ayuu jecel yahay, wuxuuna doonayaa in yacni gabadhaas uu guursado uu yani maadaama nimanka iska damac badan yihiin, iska yani waxaa weye shukaansi badan yihiin gabdhaha, laakiinse markii yani loo fiiriyo dhanka gabdhaha, gabdha waxaa jiro ayaga laftirkooda yani waxaa weye iska yani hayacda iska ah, garab bakaara iska ah jiro, laakiin kuwa waxaa jiro markii loo fiiriyo dhanka yani waxaa weye kulley aan dhihi karo gabdhaha, kuwa waxaa jiro maanta markii saa loo fiiriyo laleeyahay alla ilahay gabadhan halkan qof ee ku eg tahay ayaa macnaha wuxuu uga kaafiyaa mise yani waxaa weye uga wanaagsan yahay 100 qof oo maanta yani la sheekeysan leed. Laakiin Armaan Xaajiyo ayaa gebi ahaanba ilaa haddeertan wax laga lacsan yahay.
Gabadhii in xiriirkooda uu soo gabagabeeyey, laakiin Kooko waxaa leeyahay diyaaray u tahay in xitaa waxaa weeye labadoodii arrinta guur kusoo dhameeyaan. Guurkii ayaa ilaa haddeertaan, laakiin dhanka wuxuu ka socon lahay Armaan Xaajiyo. Haddaba marka arrintan horta xogteeda meeshaan kasoo xiganay iyo weliba xeerka waxaa gaarsiiyey Koko Buule inay intay Xamar aado reerkeeda kasoo dhaadhiciso ayaa horta waxay tahay in Koko Buule soo laabashadii ay kusoo laabatay inay la kulantay dalka Malaysia, yani caqabado ah in xitaa labada qof markii hore xiisihii koowaad, waa taqaanina umalaya, labada qof markay yani waxaa wada sheekeys ka dhexeyso, wada sheekeys labada qof markay ka dhexeyso, maanta isla sheekeysanayaan, la isleeyahay laba qof markay isku cusub yihiin, waa taqaanina umalaya, waxaa jiro xiiso. Horta way kala yihiin aan umalaya. Horta kuley dadka abwaanada halkaa igu jiro ee dadka badanaa yani waxaa weye aadka u daraaseeyo jacaylka iyo caashaqa iyo waxa lagu magacaabo, dad baa horta iga yaqaano, saa uma kala aqaana. Laakiin horta jacayl iyo caashaq inay laba kala yihiin horta yani waxaa weeye aan yaro fahansanaya. Jacayl waxaa laa qofka inuu wax jeclaado oo yani waxaa weye the first sight waxay dhahan, yani waxaa weeye gaalada, yani the first sight maxaa waaye? Aragtida koowaad inaad qofka ka helitaan, kadib aad jeclaato, kadib waxaa loo sii dhadhaca caashaqa. Caashaq waa maxay marka? Caashaqa waa qofka meesha ugu dambeysay qofkan inuu yani waxaa weye far iyo faraanta isku noqdaan oo kale, ay isjecel yihiin. Laakiin waxaa jirto qofka ka helitaanka markay koowaad uu ka helo, isla sheekaystaan, waxaa jirto qofkan inuu isleeyahay qofkan alale qofka haddaad heli lehed, yani waxaa weye waa qof maasha Allah. Markuu ogaado xogtiisoo dhan, uu qofkan guda galo, qofkan uu la sheekaysto, qofkan uu yani dhibliyo isdhex galaan, wuxuu ogaanayaa dabeecad kamid ah dabeecadiisa, kadibna uu nacayaa. Maxaa dhacaysa marka? Qofkii waa xiisoole, wuxuu sii sameynaya, qof kale usii gudbaya, qof kale loo sii sheekaysanaya, waxyaala noocaas oo kale kada. Marka waxaa leeyahay Armaan maadaama uu ahaa nin iska xiisoola, aabbana uu yahay, kolley nin maanta maaha, yani waxaa weye kolley ma aha, kolley saan jeclaa iskabulo ma aha, sidii Asad iyo yani Armeen oo kale ma aha. Waa nin hore aabba usoo noqday, weliba ilmo u joogaan. Laakiin Kooko ayadoo intaasoo dhan arkayso, waxay yani waxaa weeye indhaha ka xiratay mise indhaha ka daboolatay oo ay tiri: "Waxaan rabaa inaan yani soo bandhigo jacaylka aan ninkaan u qabo iyo weliba waalida aan yani waxaa weeye aan dareemayo in ninkaani arrinteena guur uu kusoo dhameeyo." Laakiin ninkan oo kolley aan dareemi karno inuu yahay nin iska xiisoole ah ayaa arrintii gebi ahaanbu wuxuu ka dhigay mid uu dhaho yani waxaa weeye bal dib ha noolagu dhigo, dib ha noolagu dhigo camal inuu dhahay. Gabadhii waxaa leeyahay haddeertaan kolley saan dareemi karo, weliba xogahaas hoose ee haddeertaan aan dadka qaar ee weliba aadka arrintaani hadda aan uga soo dhugtay ee noo sheegayaan, waxaan leeyahay in Coco ay yani waxaa weeye ka murugtay wejiga labaad ee Armaan markay aragtay kadib, waayo markay Malaysia kusoo laabatay ee weliba arrimihii ayada dhankeedii yani waxaa weye ay qosh yani xarkihii ay isleed hadhow ama wax ka xirmaa dhankaas ee kasoo dhamaysay, waxaa lahay dhankan ayaa haddana yani wixii dhanbo ee haddana isaga dhankiisa wiil haddana wiilka haddana iska xirxireen. Marka waxaa leeyahay waa arrin waxay noqotay fajac ku noqotay, filan waa qof maanta aad ku tashanaysay oo aa isleed qofkan yani allaylehay waa yani waxaa weye 100% waa isku hubtaa. Kadib markaad ka dareento yani waxaa weeye in maanta uu adig ku qalbi jabiyo kale, waxaad dareemaysaa yani waxaa weeye in isla markaa ayada ay filan waa camal kugu noqoto. Anyway, Coco iyo Armaan arrintoodii waxay kusii dhadhaweyd guur, laakiin Armaana xarigii gadaal soo jiido, wuxuu dhahay: "U yara kaadi baasha," yani waxaa weeye geedkii orod ugu fuulay orod baa looga soo dagaaye, u yara kaadi camal uu leeyahay. Marka gabadhii Coco waxaa leeyahay xoogaho yani waxaa weeye fajacay ku noqoto, macnaha filan waa in yani arrintii ay ku tashanaysay ee haddana ay noqoto arrin la kala tuuro camal. Muuqaalka intaan ku saameynaya, wixii xogo intaas kasoo kordho idila socodsiin doonaa. Muuqaalka xinta kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.